Sheekooyinka Qur'aanka waxaa qoray Maxamed Axmed Jaadal Mawla oo ka mid ahaa aqoon-yahanada xafiiska manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dalka Masar bartamihii qarnigii 20aad. Waxaa Soomaaliyeeyey halkanna idinkaga soo jeedin doonaa iyadoo qayb qayb ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan Axmed Faarax Cali Idaaja. Kuna soo dhowaada qaybtii koowaad.
Sheekadii Ilmo Aadan. Hannaankii nolosha ayaa isbilay. Waxaa isa soo taray jiritaankii kolkii ay Xaawi taran bilowday. Ubaxyadii ugu horreeyey ayaa beerta aadanaha ka soo iftiimay, waxayna farxad iyo reerrayn geliyeen iyada iyo saygeeda Aadan. Jacayl bay kala bateen markay arkeen warasadoodii oo arlada ku faafaysa, waddooyinkeeda ordaysa, arsaaqda Eebbana ka durduuranaysa. Nin carruurtiisa aad ugu naxariista ayuu ahaa. Xaawana kii ay dhashaba way ku farxaysay, inkastoo ay dhibaato iyo xanuun badani foosha ka soo gaarayeen. Taasise waxay ahayd canaab markaas oo kale hooyo kasta la soo gudboonaata, waase canaab iyo kaar ay durbadiiba ka soo kabato oo ay isla markiiba ilowdo, waxaana halkooda loo geliyaa naxariis ay u hayso ubaxa dhinaceeda jiifa amaba ay dhabta ku haysato. Laba jeer ayay Xaawi mataanaysay. Mar waxay umushay Qaabiil iyo gabarh ku mataansan, markii labaadna Haabiil iyo mataantiisii. Si wacan oo wanaagsan bay labadii waalid carruurtaah ugu fidiyeen daryeel iyo xanaano aan kala go' lahayn, ilaa ay koreen oo dhiiggii dhallinyaronimadu uu oogadoodii ka soo ifbaxay. Labadii gabdhood waxay yeesheen dabeecadihii iyo astaamihii dumarka lagu yiqiin, wiilashiina dhulka ayay ku dhaqaaqeen si ay ugala soo baxaan arsaaqda uu Eebbe dhexdeeda dhigay. Haabiil wuxuu noqday nin dhulka tabcada oo beerey ah, Qaabiilna wuxuu u leexday dhaqashada xoolaha. Noloshii ayaa labadoodiiba u toostay. Qoyskii barakaysnaa ee reer Aadanna waxaa dhammidood hareeyey nabad iyo xasillooni ay ku barwaaqoobeen. Qaabiil iyo Haabiil waxay noqdeen barbaaro, waxayna dhab isaga garteen dareenkii ragannimo. Midkood waliba wuxuu u hanqaltaagay inuu yeesho oori uu ku dego oo uu weheshado. Hankaas macaan ayay nafta ku maaweelin jireen, siday uga dhabayn lahaayeenna albaab walba way u garaaceen. Waa hore ayuu Eebbe xikmaddiisa ku go'aamiyey arlada dusheeda dadka in lagu shirrabo, inay hantidu korodho, warasaduna ay tiro badato. Wuxuu Eebbe qadaray dadku inay kala kaan noqdaan, kuna kala gedisnaadaan dabeecadaha, nooca iyo hannaanka abuurka, tirada, barwaaqada iyo basanbaaska. Sidaa darteed ayaa aabbihii aadanaha wuxuu Eebbe ugu waxyooday labadiisa barbaar inuu u kala guuriyo labada gabdhood ee ay walaalaha yihiin, midkood walbana uu u dhiso gabadha midka kale ku mataansanayd. Waxaase jira oo dabeecadaha aadanaha astaan muuq dheer looga dhigay hunguri iyo damac. Rabidda naftooda kuwa ka adkaada ee caqligooda hawaawigooda ku xakameeya, kuwaas ayaa ah kuwa uu Eebbe adduun iyo aakhiraba ku karaameeyo. Ha yeeshee kuwa hawaawigooda u hoggaansama ee caqligoodu hagi waayo, kuwaasina waa kuwa howlgalkoodu dunida guudkeeda ku khasaaray, iyaga oo isu malaynaya inay wax wanaajinayaan. Halkaabaa dabeecadaha aadanaha gundhigoodu yahay, waana isla meesha inta ifka la joogo dadku ku kala baxo ee ay qaarna ku guulaystaan, qaar kalena ku guuldarraystaan. Aadan wuxuu inamadiisii u sheegay wixii loogu waxyooday ee guurkooda ku saabsanaa. Qaabiil baase ka cadhooday oo warkii odayga ku gacan sayray. Go'aankii aabbihii ayuu diiday, maxaa yeelay gabadha walaalkii loo dooray ayaa ka qurux badnayd tii isaga loo dooray. Nacayb iyo xaasidnimo uu Haabiil u qabo ayuu la hooyan waayey, lana harsan waayey. Waxa uu saluugay qaybtii Eebbe, wuxuuna jeclaystay gabadhii ku mataansanayd inay isaga afadiisa noqoto ee aysan afada walaalkii noqon. Waa hore iyo waa dambaba quruxdu waxay weligeed ahayd duufaan xoog badan oo nafta aadanaha kolba dhinac ula dawaafta, marmarka qaarkoodna burbur iyo geeri u horseeda. Quruxda ayaa sabab u ahayd khilaafka iyo nacaybka labadaas walaalaha ah kala dilay. Quruxda ayaa ku wacnayd Qaabiil inuu aabbihii ku caasiyoobo, go'aankiisana uu ku gacan sayro. Aabba Aadan ayay tala ku caddaatay. Meel uu wax ka qabto ayuu garan waayey. Waxaa la soo daristay xaajo ka diimoonayd oo iyadoo kale aanay markaa ka hor maskaxdiisa ku soo dhicin.
Wuxuu ku mashquulay siduu isugu heli lahaa rabitaanka labadiisa wiil oo hirgala iyo nabad ay ku wada noolaadaan oo dhexdooda ka aslaxda. Wuxuu sidaas ku jiraba kolkii dambe ayuu Eebbe ku hanuuniyey talo uu ku furdaamin karo halista xasilloonida qoyskiisa soo food saartay. Wuxuu u soo jeediyey labadooduba inay Eebbe dartiis sadaqa u baxsadaan, dabadeedna kolba koodii laga aqbalaa uu gar u yeelan doono waxa uu jecel yahay ee uu rabo inuu helo. Awr geeliisa ku jiray ayuu Haabiil ku allabariyey, Qaabiilna sarreen beertiisa ka soo go'ay. Mid waliba inuu isagu liibaano ayuu filanayey, midka kalena uu ka fooro. Maalintaa waxaa nasiibsaday halkaasna ay guuli ku raacday Haabiil. Allabarigiisii ayaa la aqbalay, walaalkiisna waa lagu diiday, maxaa yeelay taladii aabbihii ayuu u hoggaansami waayey, sadaqadii uu bixiyeyna kal iyo laab kama ahayn. Maalintaas bay murugo oo idili Qaabiil isugu timid. Wuu rajo dhigay, damac, xaasidnimo iyo nacayb buu la googo'ay, dubaaqiina kala tegey. Wuxuu ku tashaday inuu dhagar galo. Walaalkii ayuu u goodiyey oo u dhaartay, kuna yidhi: waan ku dilayaa, maxaa yeelay ma kari karo inaan ifka wada joogno adiga oo raaxo ku nool iyo anigoo ciil iyo murugo i buuxiyeen. Walaal kulama noqon karo aniga oo hoos ka gubanaya oo laabta dab iga shidmaayo iyo adiga oo kashaadu qabowdahay. Haabiil oo ka xun haadaanta uu walaalkii ka sii hoobanayo ayaa yidhi: waxaa kugu habboonayd meesha lagaaga yimid intaad garatid inaad wax ka qabatid oo dib u hagaajinta naftaada aad isku hawshid. Dadka ka baqa oo keliya ayuunbuu Eebbe wax ka aqbalaa. Nin uu eebbihiis xoog iyo caqliba ugu deeqay ayuu Haabiil ahaa. Kuwa ammaanada xambaaray ee haddana ilaaliyey ayuu ka mid ahaa. Kuwa xigmadda la siiyey ee haddana weyneeyey ayuu ku jiray. Waxaa ugu daraa taabidda raallinimada Eebbe. Wuxuu aad ugu heelanaa baarinimada aabba iyo hooyo, qaybta Rabbina raalli ayuu ku ahaa. Wuxuu ogaa noloshu inay tahay wax idlaan doonta iyo raaxo wakhti kooban ku eg. Wuxuu ka walwalsanaa xaasidnimada iyo nacaybku shiddada ay walaalkii ku hayaan. Sidaa darteed ayuu kolba ula talin jiray, walaalnimada ka dhexaysana u dhowri jiray. Wuxuu aaminsanaa awoodda Eebbe, isaga ayuuna isku hallayn jiray. Goodiga Qaabiil dan uma uu geli jirin, kamana uu baqi jirin. Wuxuuna ogaa inuu yahay xaasidnimo iyo caasinimo nin ay fara kulul ku hayaan. Qorshaha Eebbe ayuu isagu mar walba u hoggaansanaa. Haba yaraatee wax xumaana walaalkii laabta uguma hayn, kumana hamiyin inuu waxyeeleeyo. Ilaah baa maalintii uu abuuray wanaagga ku abuuray, cabsidiisana ku hanuuniyey.
Ибо ей
Dabadeed wuxuu Haabiil talo iyo waano ula jeestay walaalkii. Laga yaabee waa siduu islahaaye erayadiisu inay daawo u noqdaan oo qalbigiisa cudurka nacaybka ka sifeeyaan.
Бросил Авраам костра. Авраам предал.
Wuxuu ku yidhi: walaalow, waad habowsan tahay, waddadii toosnayd ayaad ka weecsan tahay, tashigaagu waa mid xaqa weydaarsan oo dembi baa kuugu sugan.
Заблудился, отказался мира и стал добиваться Только остановили его
Waxaa kugu habboon oo mar kale kugu habboon inaad Eebbe dembidhaaf weydiisato, aadna ka noqoto baadinimada aad ku jirto.
Он не желал ада. Тут Кабель сделал отчаяние.
Haddiise aad diiddo oo fulinta qorshahaaga aad weli ku sii indha adeegto, anigu markaas arrinta oo idil Rabbi baan u daynayaa.
Стал через камень жертвенник Ислам.
Dooni maayo inaan ku dhaco gaf iyo caasinimo Eebbe.
Иблис станет султаном Аллаха.
Waxaan doonayaa dembiga arrintaa ka yimaada inaad keligaa dhabarka u ridato oo dadnaareedka aad ka mid noqoto, taasoo ah abaalmarinta u kaydsan kuwa daalimiinta ah.
Кабел предал, а Кабел не И то, и другое на разные холмы.
Nacaybka iyo xaasidnimada qalbiga Qaabiil ka shidmaya ayaa ahaa wax aan la damin karin oo xataa aanu xidhiirka walaaltooyo baktiin karin, jacaylka iyo naxariistuna aanay qaboojin karin.
Султан. Кабел
Sidoo kale cabsida Eebbe iyo dhowrista xuquuqda labada waalid ma ahayn kuwa xakamayn karay naf ku xukuman inay ku tilmaanaato tii ugu horraysay ee arlada dusheeda dembi ku gasha.
степи. Оказались убить. Был таинством брать пророчества. Иблис
Saacad ka mida saacadaha xilliga wareega ayuu dembigii dhacay.
камень скалывает друг кидает камни друг.
Gacanta walaalkii ayuu Haabiil ku dhintay. Wuxuu eersaday doqoniino, aqoon gaabni, jacayl dumar iyo hawaawiga aan la hor joogsan karin ee nafta.
Последовал его совет спящего брата, бросил большой камень.
Iftiinkii nolosha ayaa baktiyey.
Кровь
Dhiiggii baa oogadii Haabiil ku qaboobay.
полилась.
Quruxdii bay isa sagootiyeen.
Не зная,
Wuxuu ka maqnaaday meelihii ay aabbihii isku arki jireen.
брата,
Nebi Aadan ayaa kolkaa murugooday. Meel walba ayuu ku dhacay si uu raq iyo ruux Haabiil u soo helo.
грозили семье ворон.
Markaas buu Qaabiil weydiiyey bal inuu walaalkii meel ku sheego. Wuxuu ugu jawaabay hadallo fudayd iyo xurmadarro ay ku dhan yihiin.
И понял, делать.
Wuxuu ku yidhi: ma ogi, saa aniga xilna igama saarayn, ilaaliyihiisana ma ahayne.
И покрыл
Ha yeeshee Aadan wuu gartay in wiilkiisii la dilay, wuuna iska aamusay, isagoo weliba qaba xanuunka uu la taaho aabba kasta oo curadkiisii ciidda afka loo geliyey. Isaga waxaa u dheeraa xanuun kale, labadiisii gacnood ayay midimiddii kale dishay.
Названием Магарат.
Wuxuu Haabiil noqday ruuxii ugu horreeyey ee arlada dusheeda lagu dilo. Sidaa darteedna Qaabiil wuxuu garan waayey sidii uu meydka walaalkii u asturi lahaa. Saab buu inta ku dhex riday dhabarka u ritay. Wareer baa ku dhacay, laabta ayaa gubatay, nacayb iyo dareenka jacaylka walaaltooyo ayaa naftiisa ku dhex dagaalamay. Jiifkii ayuu qaban waayey, hoog iyo ba iyo ceeb buu la dhuldhici waayey.
Что в день
Muddo dabadeed meydkii ayaa soo uray. Qaabiilna intuu ku dhibtooday ayuu culayskii sidi waayey. Wax uu yeelo iyo meeluu wax ka qabto ayuu garan waayey. Halkan markay arrintu marayso, waxaa qasab ahayd inay naxariista Eebbe soo degto si loo dhowro maamuuska uu meydkaas daahirka ahi leeyahay, iyo si dadka loogu sameeyo xeer ay mararkaas oo kale ku dhaqmaan, sharafta Aadan iyo dhashiisana loo joogteeyo. Sidoo kale waxaa qasab ahayd cashar adag in la siiyo gacankudhiiglahaas nacaybku laabtiisa buuxiyey. Qof ahaan isagu waxyiga Eebbe ma mudna. Waa inuu tuke arday u noqdaa. Waa inay aqoontiisu ka yaraataa aqoonta shimbirkaas madow ee aan cidina maamuusin. Casharkaas xanuunka badan kadib waa inay shakhsiyaddiisu halkaa ku dhammaataa, nolosha inta uga harsanna dulli iyo cadaab joogto ah uu ku idlaystaa. Wuxuu Eebba soo diray laba tuke, way dagaalameen. Mid baa laga adkaaday oo la dilay. Kii wax dilay ayaa markaa gafuurkiisa god ku qoday oo meydka kii bakhtiyey ku aasay. Kolkaas buu Qaabiil aad u qoomamooday, wuu iska baroortay. Murugadii badnayd ayaa dabadeed waxay ka yeersiisay: "Hoogay oo ba'ay, ma waxa tuka gartay baan garan waayey oo sidiisa oo kale walaalkay u asturi waayey."